Wamaa khalaqnaa, maanan abuurin, asamaaa, samada, iyo walarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta udhexaysa, baatilan, ciyaar ciyaar uma aanan abuurinin. Adduunyadan inaan la isxisaabinaynin hadda ma jirto, looma abuurinin ciyaar ciyaar iyo in la noolaado, la cuno, la guursado, la seexdo, lasoo tooso, la sheekeeyo, sidii la rabo looma abuurinin. Waxaa lagu abuurtay cibaada lagu abuurtay, waa la isxisaabinin. Daalika kaas oo ah in ciyaar ciyaar loo abuuray. Danu ladiina, malihii kuwii weeye, kafaruu gaaloobay, faweylun haag baa u sugnaaday, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, min annaari, halaagaasoo naarta xaggeeda ahaaday. Halaag ayaa u sugnaaday, cadaab baa u sugnaaday. Am najcalu, bal baa loo qadaranaya halkan, bal iska badaaye, anajcalu, ma waxaan yeelaynaa, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixa la yimid, kalmufsidiina, kuwa mufsidiinta miyaan kala mid dhigaynaa, fi lardi, dhulka fasahaadiya miyaan kala mid dhigaynaa? Waa maya. Am amase najcalu, ma waxaan yeelaynaa, almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah, kalfujaari, fujaarta miyaan kala mid dhigaynaa? Kitaabun weeye, anzalnaahu, aan soo dejinnay, ilayka, korkaaga adiga aan kuusoo dejinnay, mubaarakan, kitaabkaasoo la barakeeyey. Waa barakaysan yahay kitaabkan Ilaahay, qof ka dhegaysta oo ku tadabbura waa ku anfacaysaa. Liyadabbaruu, inay fiirfiirshaan, aayaatihi, aayaadkiisa, waliyatadakar, inay ku wada qaataan, ulul albaabi, kuwa caqliga saaxiibka oo ah kitaabkan Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kitaabkaani adaan kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, oo in lagu camalfalo oo la isku daaweeyo oo dadka caqliga saaxiibka u ah ay bartaan. Haddaba kitaabkan Ilaahay waxaa barta oo ku camalfala waa qof caqli saaxiib u ah. Maalin kasta inuu la akhriyo, in lagu tadabburo, macnihiisa la eego, dadka Ilaahay uu u naxariistay oo Ilaahay wanaajiyey baa maaragtay arrintaas sameeya. Wawahabnaa, waa u humaynay, lidaawuuda, Daawuud, Sulaymaana baan u humaynay. Nicma alcabdu, waxaa nimco yeeshay haddii Rabbi ku idmahayo addoon oo Sulaymaan ah. Innahu asagu awaabun, mid noqosho badan ayuu ahaa oo Ilaahay u laabta subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Nebiyada Ilaahay mid kasta waxaa lagu ammaanahayaa awaabun, awaab baa lagu ammaanahaya, cabdi baa lagu tilmaamaya. U fiirso, ha, nicma alcabdu, nebiyada Ilaahay cabdi baa lagu tilmaamaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Nabi Maxamed maxaa lagu tilmaamay? Cabdi. Waa ammaan iyo darajo meesha u sarraysa, alcubuudiya in lagu tilmaamo, addoonnimo. Allahu akbar. Addoonnimo, qofku marka uu ogaado inuu addoon Alle yahay waa nimco. Markaad ogaatid inaad Ilaahay addoon u tahay, hadda cidaan asaga ahayn ka amar qaadan maysid. Asagaad jeclaan, waxaad odhanaysaa asaga dartiis baad u oran, waxaad diidaysaa asaga dartiis baad u oran, waxaad samaynaysaa asaga dartiis baad u oran. Allahu akbar. Inahu awaab. Cabd, cibaadana, cibaadana. U fiirso, dadka la jecel yahay baa addoommo lagu magacaabaa. Aliftiqaar, inaan Alle xaggiisa aan u baahannahay, baahida Ilaahay. Wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, hal daqiiqa Ilaahay kama maarantid, hal ilbiriqsi Ilaahay kama maarantid subxaanahu wa tacaala, hal ilbiriqsi Alle kama maarantid. Sidaad hawada ugu baahan tahay in ka daran baad Ilaahay ugu baahan tahay. Cabitaanka iyo cunnada iyo qadada iyo quraacda iyo suhurdada sidaad ugu baahan tahay, baahida Alle aad u baahan tahay ayaa ka daran, baahida Alle ayaa ka weyn. Sidaas awgeed waxaa la rabaa, antum alfuqaraau ila Allahi buu Ilaahay leeyahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Ilahay annagaa u baahan, annagaa addoommo ah. Wallahu ghaniyun, Ilahay qani buu naga yahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaan xaggii soo cararno oo istikfaarta iyo dalabka aanu badinno waa waxyaabo Ilaahay uu maaragtay nagu jeclaanahayo. Marka nebiyada Ilaahay wuxuu kaloo ku tilmaamaya noqosho, mar kasta Ilaahay bay u noqon jireen. Marka waxaana laka rabaa inaan Ilaahay u noqonno xilli kasta iyo goob kasta, waswasada shaydaanka aan iska ilaalino, xasadka iyo beenta iyo cibaado la'aanta iyo maaragtay dunuubta aan ka ilaalino, dhegaheenna, indhaheenna ka ilaalino ayaa la rabaa. Ilaahay aan u laabanno, istikfaartana aan badinno. Id waqti ka sheekee, wadkur xus, id waqti curida la bandhigay, calayhi Sulaymaan korkiisa, bilcashiyi, galabtii loo bandhigay, xilli galab ah ayaa loo soo bandhigay. Maxaa loo soo bandhigay?
Assaafinaatu.
Fardihii saddex ku joogga ahaa oo saddexda qoob ku taagnaabaa loo soo bandhigay, aljiyaadu ee degdegahayay. Faqaala wuxuu yidhi, innii aniga axbabtu, waxaa la i jeclaysiiyey, xuba alkhayri, fardaha jacaylkooda ayaa waxaa laiga jeclaysiiyey, can dikri, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, xataa tawaarat, ilaa ay qorsoontay qoraxdii, bilxijaabi, asturkoodii. Oo waxaa la yidhaahdaa fardihii quruxdoodii suu u daawanahayay ayaa salaadii casar ka tagtay. Markaasuu hadalkan yidhi, rudduuha, soo cesha, calaya, xaggayga u soo celiya. Fatafiqa, wuxuu guda galay, masxan, inuu masaxo, Bisuuqi, gumadeedii oo dhudhumahoodii inuu masaxo, dhudhumahoodii inuu masaxo, waalacnaaqi, iyo qoorahoodii. Marka halkan mufasiriintu waa ay maaragtay isku khilaafeen. Xasanulbasri iyo Kalbi iyo Muqaatil iyo waxay leeyihiin markaas kursigiisu uu ku fadhiyey farasyadu 1000 faras ayay ahaayeen, macnaha sagaal waxay ahaayeen, 900 oo faras ayay ahaayeen. 1000 faras buu lahaa, 100 maalin intii kale ayay ahaayeen. Siday isu cayrsanayeen ayaa maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo waxaa dhacday salaadii qoraxdii baa ka dhacday oo salaaddii casar baa ka tagtay. Marka waxa ay leeyihiin culummadu qeyb ka mid ah meeshaan oo la leeyahay waa masaxid ma ahane, markii loo soo celiyey ayuu seef uga jaray gumadihii iyo qoortii ayuu seef uga jaray. Seef ayuu macnaha waa laayey sagaalkii boqolba, waa uu dilay. Qayb kalena waxay leeyihiin seef ma ahane, waa uu masaxay oo masaxid iyo salaaxid weeye oo haddii Rabbi ku idmaayo. Marka labadaas tafsiirba waa laba tafsiir oo maaragtay ka soo arooray salafka, oo qeybna Mujaahid iyo ragle ay marahayaan, qeybna Qataada iyo ragle ay marahayaan. Marka labadaas tafsiirba waa laba tafsiir oo jira, in la yidhaahdo waa uu salaaxay oo qoortii iyo gumadihii buu ka salaaxay, iyo in la yidhaahdo haddii Rabbi ku idmahayo wuxuu ku salaaxay oo macnaha ku garaacay seeftii ayuu ku garaacay, seef ayuu ku garaacay. Walaqad xaqiiqee fatannaa waan fidnaynay Sulaymaanu Sulaymaan, waalqaynaa waanu ridnay calaa kursiyihi kursigiisa jasadan jir ayaan ku ridnay, uma intaas ka gadaal anaaba wuu noqday. Qisooyinka khatarta ah haddaan ka hadlayey oo israa'iiliyaadka iyo beenta ah oo nebiyada laga sameeyey, midaana maaragta iyadana ka mid ah, midaan ayaa ka mid ah. Marka arrimo badan baa la sheegaa, arrimahaas la sheegana kulli wax soo arooray oo nasaxa ku yimid ma ay maaragtay jiraan. Marka waxaa la rabaa qisooyinkan oo kale in maaragtay sidooda looga gudbo ayaa la rabaa. Bacd alkhuraafaat khaatum bay ka dhigeen nebiyadii Ilaahay. Qolyo suufiyada ah waxay yidhahdaan khaatumkii Nebi Sulaymaan, waad maqashaan baan u malaynaya, waa khaatumkii Nebi Sulaymaan, jin baa qaatay bay la yidhahdaan. Habeenaan Jabuuti ka baxnay, haddii Rabbi ku imay, baa gaari raacnayoo nin baa sheekeynayay, tusbax weyn watay. Wuxuu yidhi meeshaas ma ujeedaan? Haa. Faras wuxuu yidhi haddii Rabbi ku idmay waxa ku aasan buu yidhi, wuxuu yidhi baddaas waxaa ku jira Nebi Sulaymaan faraantigiisii, jin baa haystuu yidhi, jin u fiirsada, jin baa haystuu yidhi, jin. Waxaad la yaabaysid weeye. Marka macnaha faraantiga waxay yidhaahdaan waxa jin baa ka qaatay. Jinkii markuu ka qaatay, haddii Rabbi ku idmahayo, Nabiyullaahi Sulaymaan waa la imtixaamay wakaasa. Markaasaa jin baa iska maamulinayay maaragtay caalamkao dhan. Marka waxyigii o dhan waxay ka dhigeen faraanti. Arrimahaas arrimo jira saxa ma ahan. Haddii wax sugnaadeen waxa ugu dhow qisada Bukhaari kusoo aroortay, nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Nabiyullaahi Sulaymaan reero badan ayuu lahaa, 90 ama 100 xaas oo kale midkood. Kadibna wuu u galmooday oo wuxuu yidhi waxaan ii dhalanaysa caawito 100 wiil, 100 wiil baan rabaa inay dhashaan oo wada mujaahidiin ah. Marka ma uusan oranin nabiga Sulaymaan calayhi salaam insha Allah, ma uusan oranin insha Allah. Marka maadaama uusan oranin, kulligood waxba ma aysan dhalin, ilaa hal mid baa waxay dhashay dhicis. Gabdhihii xaasaskii uu qabay hal mid baa waxay dhashay dhicis. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii uu oran lahaa insha Allahu, waxa u dhalan lahaa 100 wiil oo dagaalyahan ah. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow ikfir dhaaf lii aniga, wahab ii hibee lii aniga mulkan mulki ii hibee, laa yanbaqii uunan u habboonaan liaxadin axad min bacdi aniga gadaashay, innaka adiga anta adiga ayaa ah alwahaabu midka hibaynta badan. Ilaahay buu baryey marka markuu u laabtay. U fiirsada marka, awalan waxaa la rabaa Ilaahay in loo laabto, istikfaartaa la rabaa in la badiyo. Intaadan Ilaahay barin horta dembi dhaaf dalab weydiiso. Ibnu Qayim waxa uu leeyahay markuu ka hadlaya arrintaasi, waxaa la weydiiyey yaa fiican istikfaarta iyo xamdiga, yaa fiican baa la yidhi. Wuxuu yidhi saabuun waxay la mid tahay saabuun iyo barafuun oo kale. Saabuun iyo barafuun kee fiican? Saabuunta dee wasakhdii bay kaa jaraysaa sooma? Kadib barafuunka marso. Laakiin adigoo wasakhaysanoo uraya haddaad barafuun marsatid dee sax ma aha. Marka istikfaartu, markaad istikfaar dalabtid waxay la mid tahay adoo wasakhdii iska dhacay. Markaad xamdiga aad ku dartidna waxay la mid tahay adigoo cadarkii marsaday. Marka waxaa la rabaa awalan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Thaaniyan, Loo xamdi noqo Alla subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaa la rabaa, waana sidaas ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkan waxaan ka qaadanaynaa Nabiyullaahi Sulaymaan al uu dembi dhaaf weydiistay, tuma anaaba, Ilaahay buu usoo laabtay. Yaa Rabbi ayuu yidhi. Ilaahay markaad usoo laabatid, Ilaahay waa kuu dhaafaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, kulligiin waa dhunsan tihiin, hameen iyo maalin waa dambaabaysaan, aniguna dembiyadaan dhaafaa, dembi dhaaf i weydiista. Yaa cibaadii, Ilaahay waa asagana subxaanahu wa tacaala. In loo cararaa la rabaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa la aadaa la rabaa. Fasakharnaa, waanu sakharnay, lahu Sulaymaan arriixa, dabayshiba. Ducadii waa loo aqbalay, waa tana ducadii baa loo aqbalay. Boqornimo aan cid kale la siin baa la siiyey. Cid kasta shayaadiintiibaa u shaqaynaysa, cid kastaa u shaqaynaysa. Fasakharnaa, waanu u sakhirnay, ay sahalnaa, waanu u sahlanay, lahu Sulaymaan arriixa, dabayshii, tajrii, xaal ay soconayso, biamrihi, amarkiisa ay ku soconaysa. Allahu akbar. Hal hameen bay u kala soconaysaa, caalamkoodna u kala gooshaysaa. Fii suurat Alfaatir waa Ilahi subxana wa tacala waa soo ku leh: quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr. Meel bil loo socdo, bil laga soo socdo bay intaas yarta ah iyadoo ay ku jiri jirtay. Dabayshii baa Ilaahay u sahlay oo dabaylay halkaas tag buu leeyahay. Sida oy maaragtay ay soo rahayaan culamaa ahlu atharka, Ibnuqayim iyo rag badan ay soo rahayaan, nin ka mid ahaa wasiiradii Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa subax asagoo Sulaymaan la fadhiya, wasiiradii aabbihiisna waa ka mid ahaa Daa'uud la soo shaqeeyey, asagoo marka Sulaymaan la fadhiya baa malakul mowdkiibaa usoo galay. Malakulmowdkii markuu Sulaymaan usoo galay buu ninkii sidaa u fiiriyey. Markuu sidaa u fiiriyey buu haddii Rabbi ku idmahayo Sulaymaan, ninkii wasiirka ahaayo nebiga la fadhiyey waa ka argagaxay malakulmowdkii. Malakulmowdkii buu ka baqay. Malakulmowdkii markuu wuxuu iska soo dhigay qof caadiyu iska soo dhigay, suuro bini aadan ayuu isku yeelay. Sulaymaan marka waa u imaan jiray. Marka nebiyada Ilaahay way u imaan jireen malaa'igtu ayagoo suuro bini aadan iska soo dhigahaya. Markuu u galay, markuu la soo fadhiistay buu ninkii sidaa u fiiriyey. Macnaha malagan wuxuu la yaabay ninkan meesha fadhiya oo Alle baa soo amray in ninkan uu nafta ka soo qaado cabaar kadib, laakiin meesha nafta looga qaadaya halkan ma ahan. Malagii marka wuxuu la yaabay ninkii uu nafta ka qaadi lahaa oo meeshaan fadhiya. Sidaasuu u fiiriyey. Marka ninkii waa argagaxay, marka aad buu uga argagaxay. Malagii waa baxay, marka hawshiis hawl kale uu lahaa buu aaday, ilaa ninkan timekiisa weli lama gaarine. Markaasaa ninkii Sulaymaan la fadhiyey wasiirada ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Nebigii Ilaahayow, rasuulkii Allow, Sulaymaanow, ninkan waa ka baqay, waa ka argagaxay, muxuu ahaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Malakulmowt ayuu ahaa, malakulmowtkii dadka nafti ka qaadi jiray ayuu ahaa." Markaasaa ninkii sii argagaxay, wuxuu yidhi: "Aad buu ii eegay, naftuu rabaa inuu iga qaado, dabayl amar iisii, ha igu tuurto meesha caalamka ugu fog, dhulkaas fog ha igu tuurto." Dabayl baa marka Nabiyullaahi Sulaymaan uu u amray. "Dabaylay qaad," buu yidhi, "meeshuu rabagee." Dabayshii waxay ka tuurtay caalamka dhinaciisa kale, Eshiyeeda fog bay ka tuurtay ninkii bay ka tuurtay. Hindiya iyo halkaas meel kasii fog bay kasii tuurtay dabayshii ninkii. Malakulmowtku qof kasta meel baa Alla ku amray inuu nafta uga qaado. Mid baa Maraykanka la amrayaa, markaasu wuxuu leeyahay: "Sponsor baa iisoo baxay." Mid baa la amraya, mid baa Yurub lagu amrayaa in lagu dilo, markaasuu leeyahay: "Sponsor Yurubaa iisoo baxay." Qof kasta meesha nafta looga qaadayo baa loo sii kaxaynaya ee loo sahlaya. Marka ninkan malakumowdka ah, haddii Rabba ku idmaayo, nabiga alayhi salaatu wasalaam xadiis baa jiray uu leeyahay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi: qofka marka la raba in nafta laga qaado, meesha nafta looga qaadayo dan baa ka soo gasha. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Dan baan leeyahay, xaggaan dan ka leeyahay, xaggaa waxa laga sheegay, waddankaasaa fiican baa la yidhi, Soomaaliyaan aadahaya." Markaas maalinka dambe Xamar markaasaa laisku qarxinaya Soomaaliya markuu ka dego. Macnaha waxaa idman inuu Xamar ku dhinto, ama waxaa idman inuu ka dhinto haddii Rabbi ku idmaayo Carab, ama waxa meeshii baa marka dan ka soo gelaysaa, safar baa ka soo gelaya, ama ganacsi ha noqdo ama guur ha noqdo. Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu qadaa, nafi ma oga berita waxay kabsanayso. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, meelay ku dhimanaysana nafta ma oga. Marka ninkii dabayshii baa qaaday, meeshaasay ku tuurtay. Marka dabayshu qaadayso waa barqadii 4 saac meelahaas, salaada duhur kadib bay meeshii dabayshii geysay. U fiirsa marka, imis saac baa udhexaysa? Waa saacada yar, 2 saac, 3 saac, 4 saac bay intaas oo mayl ay ka tuurtay. Caalamkay meeshii u fogaa bay waxay geysay saacada kadib. Malakil mawdkii meeshii amarka Alle uu uga haystay nafta inuu uga qaado waa meesha la ray inay nafta looga meeshii baa marka mowdka ugu tegay. Marka Laa ilaaha ila Allah. Ninkii meeshii buu naftii uga qaaday. Marka meeshii buu naftii uga qaaday. Maalintii dambe buu u yimid marka Sulaymaan malakumoodkii, maalintii labaad buu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabay shalay ninkii kula fadhiyey waxaa la isoo amray, buu yidhi, halkaas inaan nafta uga qaado. Markaasaa waxaan arkay asagoo aan adiga kula fadhiya. Subxaan Allah. Meeshii lay amray baan aaday, buu yidhi. Markaasaan ugu tegay ninkii oo igu sugahaya. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa naftii meesha uga qaaday. Wamaa tadrii, wamaa tadrii maada taksibu qadaa, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Imise qof baa Soomaaliya kasoo tegey oo qurba ku dhintay? Imise qof baa dan meel ka yeeshay oo meeshii ku dhintay aan soo laabanin? Marka waxaa la rabaa, waxaad berri cunaysid ma ogid, meelaad ku dhimanaysid ma ogid, in mar kasta dardaarankaagu uu qoran yahaa la rabaa. Marka sidaasaa dabaysha loogu sahlay. Wasaqarnaa, waan u sahlnay, lahu Sulaymaan alriixa, dabayshii, tajrii, ayadoo soconaysa, biamrihi, Sulaymaan ka amar qaadanaysa, rukhaa'an, oo haddii Rabbi ku idmahayo ah mid Sulaymaan adeecsan oo maqlaysa, xaytu asaaba, xaytu meeshii asaaba uu maaragtay doono ayay maaragtay aadaysaa.
Washayaaiina ay wasakharnaa, waanu u sakhirnay, shayaaiina, shayaadiintii baan u sakhirnay, kulla bannaa'in, mid kasta oo dhisid badan baan u sakhirnay, waqawaasin, mid kastoo quusid badan oo dhuumbasho badan oo badda quusana waanu u sakhirnay. Wa aakhariina ay wasakharnaa, waanu u sahalnay, aakhariina, kuwo kale ayaanu u sahalnay oo shayaadiinta ka mid ah, waaweyn oo maradada ah, muqaraniina, kuwaas oo ku xirxiran, fil asfaadi, katiinadahooda ku xirxiran oo ku katiinadaysan.
Haadaa ay haadaa kani cataa'unaa, siismadeenna weeye. Famnun, maaragtay galladayso oo bixi weeye, ow amsik, ama hayso. Waxaan waa lagu siiyey, waa galladii Alle. Ama bixiyoo galladayso ama hayso, biqayri xisaabin, xisaab. Wa innaa lahu, waxaa u sugnaaday Sulaymaan, cindanaa, agteenna, la zulfa, dhowaansho aanu soo dhoweynayno, wa xusna ma'aabin, iyo maaragtay noqosho wanaagsan ayaa maaragtay u sugnaatay. Wadkur, xus, cabdanaa, addoonkeenni Ayuuba, Ayuub ahaa, id waqti naadaa aanu uu dhawaaqay, rabbahu, rabbigiisii, annii masaniya, wuxuu yidhi, annii aniga, masanii, waxa i taabtay, ashaytaanu, shaytaan, binasbin, dhib buu igu taabtay, iyo wacadaabin, cadaab. Markaasaa loo waxyooday, urkod dhufaa la yidhi, garaac, birijlika, lugtaada ku garaac, dhulka ku garaac macnaha weeye. Haadaa kani muqtasalun, qubays weeye, waa biyo qubays, baaridun, oo qabow, wa sharaabun, oo maaragtay sharaab ah, mid la caba ah. Ku dhufo, ku qubayso oo cab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaalana waa uu ku caafiyey markuu arrintaas sameeyey.